Durbaanka soo dhoweynta, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, gawaadhida ayaa Cabdalla Isxaaq waxay dhigeen wax aynaan kayr alxada oo taariikhda aan laguna arag laguna maqal. Tiiba Aadan Madoobe bikh wixii saas uma dee qolaba qolay markaa ku baabiinaysa. Intii baan iyadana ka nimid. Intii markaan dhameeyey baan tegay Harasheekh habeenkii. Waa Ugaar Cumar kale markaa iyagana u tegaya. Harasheekh markii aan tegey baa durbaan ka dhacay oo damdamtu ka dhacday oo laysoo dhaweeyey oo la sameeyey oo habeenkii la tegey. Saale qadada waxaad ku leedahay Gatiitale oo duhurka aad gaadhiga ku beegan yahay. Goormay qadada wararkayna ku beeganay gaadhigeena? Waxaanu ku beeganay Gatiitale. Ugaar Cumarkii waxay yidhahdeen beeraha garowga soco, intaad socoto aad ku daashaad leeda. Way qoranta, way taallaa, dhulkay Gatiitale buu ku yaallaa. Anaa iska soo lugeeyo. Intaan socday, an socday, an socday, an socdoon daalay baan idhi, halkii aad ka bilowday dhagax baa lay dhiga. Haddaba waa garow baa ka baxayo, waa beero waaweyn oo barwaaqaayo sidaa u yaallo. Haddaa banka daawataan oo dee dhulku sidaa u wada yaallo, beeli garowga yaa igu le. Waxay igu le heer tuulihii, heer tuuli waayo waxa la yidhaha ilmo weyn la raac gobgobay dhashay iyo dee guud ahaan Ugaar Cumar oo dhan. Waxay dhahay halkaa intaad ka tagto Liibaan dhagaxa loo dhigo halkuu ka dhaqaaqo, halku waa beero reera leeyahay oo dhashii magaaladu leedahay. Waa Ugaar Cumarkii. Haddaba wallaahi waana meesha qudhatay beer layga soo siiyey iyaga markay ta halkaa fadhido. Waxay dhahaan beerta Salaxley baan 160 geliyaan beer isoo siin, reer Cawlan ceel 120 u qoday baan isoo siinin, Garweyn oo ninta logay u qabtay baan isoo siinin. Haddaba maqlaysaan, Muuse Cabdallan kursigaa saaray baan isoo siinin. Iyaga markaa waan ka yaabay. Waxay dhahaan waar qaadkii walle anaga tag. Aal adhigiiba isaa u qaleen, 10 neef oo adhiga ayuu Ugaar Cumar qalay. Inamadina jaad baa loo keena. Anigii baa dee isri ballugee ile waxaan oo dhan Ugaar Cumar baa iska lehay. Haddaad kaadna keligaa baa tay soo dhex degayso meel ku siiyeen Garxajisoo dhan baa ku soo siin waaye, wixiiba reerka ka wada qadimaan isri maba hadlayaanba. Waan socda, dhagaxbaa saa loo dhigay. Waa taariikh ka dhacday meesha la yidhaahdo Gatiitaley. Dhagaxii markii sidaa loo dhigay ayaan dhaqaaqay, beertii baan dhinac ka daawanaya. Waan dhula saale Liibaan baa leh. Ugaar Cumarkii baa halkaa taagan ayaa la yidhi dhulkaa Liibaan baa leh. Inamadii baa qaad loo keenay, muqumad baa loo keenay, waa la fadhiisiiyey. Waan ka tegey. Reer Saalax oo Ugaar Cumara iyo reerka la yidhaahdo Guyoobe oo wadadega Qalaacataan iyagiina tegey casarkii. Casarkiibaa keeg, sharaab, xaflad, durbaan, hawlo, farsamo iyo muqmadeedii, caanihii geela ahaa farsamadeedii. Saddexdii baahiyoodna waan soo weydiiyey. Bale Waran Cadde ayaan tegey oo Balli Sugullaan tegey oo Bari Waran Caddaan tegey oo Dhimbiriyaalaan tegey oo si qiimana laygu soo dhaweeyey, oo Ina Guuxaabaan tegey oo si qiimana laygu soo dhaweeyey, oo Salaxley baan tegey oo Qool Caday baan tegey oo Toon baan tegey oo Labi Sagaalaan tegey oo waxaan tegey meeshii kale. Meel aan ka haray wali iyo bille iyo talay ka tiran ku magaalada Berberaan gobolka Saaxil ka tegey oon isla qoladii saaxiibka haydane Aadan Ciise ayaa waa yar odhan doonta aana maan awoodaynin waaban daalanaa lix shan safraay. Berbera mooyaane inta kale oo dhan waan soo dhameeyey, gobolka Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Burcana waxaan ka tegey gobolka Togdheer, magaalada Duruqsi la yidhaha oo iyada cudurdaar ka dhiibatay in Mooga ka tegay. Anigu haddaan ka tegana godob taariikhiya ay noqonayso sida ii sheegeen iyagu. Soo hadda halkaa lama socotaa. Haddaba anoo 36-kaygii ardaay sidaa yihiin gobolka Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna ii maqan yahay. Codma jira caadi malay maqlahayaa? Caadi malay maqlaya? Haddaba iyadoo sidaa tahay, waxaan filayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, saddexdii gobol markaa waraaqii baan keenay. Markaan dee u geeyey tiimkii meesha fadhiyey, waxay yidhahdeen waraxaasi ololay hayde, iskuulladan iyo biyahan iyo caafimaadkan aad ka keentay saddexda gobol waxaas waxba shaqayn mayse, in yaroo qadaa iyo biilkaaga qaado, saan dumarkaa la biiliyahay, anigu dadweynaan u shaqaynayay, nagala taga. Waan iska soo dhaqaajiyey warqadina waan ogay. Waxaan maxaa Liibaan ka soo qori gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag haddii bahyihii saddexdan gobol ee sokoba dee warqadoodii lagugu tuuray. Macnaha waxaan uga jeedaa, Jaamaco, qayb ka mid a xaafadaha iyo ardaayada haddaad igu soo abaabusho, dulqaadkeedaan lahay. Kay soo dhaweeyo dulqaadkiisaan lahay, ka laygu abaabulo dulqaadkeedaan lahay, kay soo dhaliilo dulqaadkeedaan lahay. Haddaad maqlaysaa ardaaga idhahda caaqil wax noo qabo, iyagoo dhibaya waanu qabanayaa. Wax dhalashada, wada noolaanshaha iyo wadajirka midh ka bedeli mayso. Wada dhalashada iyo wada noolaanshaha midh ka bedeli mayso Jaamac Gaabuusho. Wax alaale waxay ka bedelaysaa ma jirto. Ardaagii deen weydiiye waan qaadanaya, kii soo dhaweeye waan qaadanaya, kii ammaana waan qaadanaya, shaqsigii soocaya waan qaadanaya, anaa dhakada ku xambaaranaya, shaqsigii laygu soo abaabulo anaa dhakada ku xambaaranaya, kii iraan lasoo afligay anaa dhakada ku qaadanaya. Waayo mar haddaanay dhalashadii waxba ka bedelaynin, wixii kale waa xiiq. Anoo hogaankii ummaddan oo intaasoo sana ay dhegaysanayeen, inta xumaanay ii geysanayaan inta wanaagay ii geysteen baan ayaa ka badan. Miyaad saa ogtay dal iyo dibad? Mudaharaada haddaan idhaa way mudaharaadi jireen, fadhiista haddaan idhaa way fadhiisan jireen, taga haddaan idhaahdo way tegi jireen, jooga haddaan idhahdo way joogsan jireen. Haddaa maqlaysaa? Marka inta wanaag ay qabteen baa lagu ilaabayaa, inta dhib ay ka timaadaa ee dibtooda u noqota. Marka in mabaadi'dii ay fuliyeen oo ay midoobeen oo siyaasaddii reerka inaga maydheen oo malaayiin qofa, wax xun iyo wax wanaagsanba waa laga helaya. Ka xunna waa aniga, ka wanaagsanna waa aniga. Laakiin adigu awooddii dowladnimadaad adeegsanaysaa tayn isku haysanaana waa taa laba noo garxadsana wayno. Raallina kama yihi in laynoo kala hiiliyo iyo in laynoo kala safto. Waynu kala adkaanayna, innagaa kala adkaanayna, innaga ayaa si toosa u kala adkaanayna.